الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو محمد ابن قدامة المقدسي: ذكر بعض أحاديث الصفات. ذكر بعض أحاديث الصفات، axaadiidta sifaatka qaar ka mida oo la sheego, qaar ka mida aayaatu sifaat buu sheegay. Haddana wuxuu sheegayaa axaadiis asifaat qaar ka mid a. Qaala: wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu, waa soo degaa, rabbunaa tabaaraka wa tacaala kula leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samada dhow. Waay, sifadii 10aad weeye, waa sifatu nuzuul. Sifatu nuzuul waa sifa haabita lilahi subxaanahu wa tacaala bisunnati wa ijmaaci salaf. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kutusaya xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu almuttafaqi calayhi. Sidoo kale Abu Saciid Alkhudrina waa laga wariyaa xadiidkaas. Waxa weeye: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya. Yanzilu rabbuna ila asamaai dunyaa, alla wuxuu usoo degaa samada dhow habeenka marka saddex meelooda meele harsan tahay, labana tagto. Marka ayuu wuxuu yidhahdaa: yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa? Yaa wax weydiisanayo aan siiyaa? Si ayuu yidhaahdaa. Xadiidkaas marka waxaa laga qaadanayaa ihbaatu sifati nuzuuli lilaahi caza wajal. Salafkuna waa ku kulmeen sifada sifatu nuzuul la yidhaahdo annaha haabitatun lilahi, inay alle u sugan tahay, iyagoon taxriifinayn, awilayn, tactiilinayn, tamthiil iyo qaab u samaynayn. Waana nuzuul iyo soo degid xaqiiqi ah, laakiin kayfkeeda Ilaahay subxana wa tacaala uu garanayo. Kayfa hiya, alle subxana wa tacala baa garanaya. Nimanka ahlu tactiilka la yidhaahdaahi mar waxay ku fasireen amarkiisaa soo degaya, mar waxay dhaheen naxariistiisaa soo degaya, mar waxay dhaheen malaa'ig baa soo degaysa. Waxaa marka lagu radiyayaa dee qaacidadeenni baa ku degay, qaacida raabica oo ahayd waa khilaafu adaahir wa khilaafu madhab asalaf walaa daliila caleyh tawiilkiinaan. Waxaa kaloo loogu daraya hadda malaa'ig iyo amar iyo naxariis ma oran karaan yaa i baryayaan wax siiya. Ereyadaas alle subxaana wa tacaala unbay kasoo fuli karaan. Qaala: wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama: yanzilu, waa soo degaa, rabbunaa, rabbigeen, tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa. Waay. Qaala: wa qowluhu baa ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Sunnada waxaa ka mid ah qowluhu uu yidhi: yacjabu, wuu la yaabaa, rabbuna, rabbuka, Rabbiga, min ashaabi, wiil dhallinyaraa, laysat lahu sabwa, oo aan lahayn maxay, yacni aan leexasho lahayn, shahwo uu leexdo iyo xumaan aan lahayn, hawadiisa aan raacayn, wiil dhallinyaraa aan hawe raac ahayn, alla waa la yaaba. Waayahay, xadiidkan horta waa daciif sanad ahaan, laakiin waxaa inaga kaafinayaa waxa la yidhaahdo qur-aanka iyo ijmaaca salafka. Ama alqur'aan, qowluhu tacaala weeye: bal cajibtu wayaskharuun. Oo laba qiro weeye, qirana bal cajibta wayaskharuun, qirana waxa weeye bal cajibtu wayaskharuun. Bal cajibtu, waan la yaaba, wayaskharuuna way maxay, way jeesjeesaya. Waa garta. Sifatu lcajab waa sifa haabita lilahi subxaana wa tacaala. Tacajubkana laba arrimood baa keena: khafaau lasbaab, waxaa lala yaabay sababkiisu inuu qarsoon yahu, inuu qofka ka qarsoomo sababkiisu. Waxaa kaloo keentaa khuruuju shayi can nadaa'irih, shaygu inuu nadaa'irtiisa ka baxo, kuwii la midka ah inuu maxay ka baxo. Cajabka marka alle subxana wa tacaala loo sugaa waa khuruuju shay can nadaa'irih, kuwii la midka ahaa inuu ka baxo waa lagula yaabay. Sifadan marka sifatu lcajbi waa sifatu haabitatu lilahi subxana wa tacaala bilkitaab wa ijmaaci salaf. Xadiidkana waa maxay? Sanadkiisa waa laga hadlay, Cabdullaahi bnu Lahiica ayaa ku jira xadiidka, alimaam Alalbanina waa daciifiyey. Xadiid kalea laakiin jira oo sugahaya sifatu lcajabi lilahi subxaana wa tacaala, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo martiyey nin. Markaasuu wuxuu yidhi martida nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: martida rasuulka Ilaahay yaa caawa kaxaynaya? Nin markaan wax badan haysan baa kaxeeyey, gurigiisii geeyey. Haweenaydiibuu wuxuu marka kula ballamay: cuntadu waa cunto yara, waxaad yeeshaabay buu yidhi, carruurta caawa mashquuli ilaa ay ka seexdaan, markay seexseexdaanna cuntada keen, kadibna iftiinka demi si aan ugu tusno dayfka inaan anagu la cunayno. Marka leyrkii waa la damiyey, cuntadii yarta waa la keenay, ninkii baa cunay. Subxiina waa uu keenay martidii buu nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkaa isagoo wada buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, isagoo xalay cashadii siisii, iyaguna ay seexdeen iyagoo qaday.
Iyagoo dib jiray, dibjiriyay ku seexdeen. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laqad cajiba allaahu saniicakum albaarixa. Ilaahay wuxuu la yaabay xalay wixii aad samayseen, adiga xaaskaagu wixii aad samayseen. Waayahay, sifatu lcajab marka waa sifa haabita lilahi subxaana wa tacaala wa ijmaaci salaf, waana sifatun xaqiiqiyatu aan la tactiilinaynin oo aan la ta'wiilinaynin. Nimankii ahlu tactiilka ahaana waa awileen, waxay ku awileen bilmujaazaa, ilahay waa abaalinaya bay ku awileen, waxaana loogu jawaabaya wixii loogu jawaabay sifaadkii hore ee awilayeen. Wa qowluhu yacjabu, wuxuu la yaabaa rabbuka Rabbigaa min ashaabi, wiil dhallinyaraaye, laysat lahu sabwatun, aan lahayn u leexasho ee u leexdo ila alhawa. Wa qowluhu baa ka mid ah la sugayo, sifaadka la sugayo: yadxaku allahu ilaa rajulayni qatala axaduhuma alaakhara uma yadkhulaani aljanna. Yadxaku allaahu, alla wuxuu ku qoslaa, ilaa rajulayn qatala uu dilay axaduhumaa midkood alaakhara uma yadkhulaani aljanna, jannada gelay. Xadiidka tamaamkiisu waxa weeye yuqaatilu haada fii sabiili illahi fayuqtal. Yacni labada nin, nin muslim bu ah, nina gaal bu ah. Marka hore dagaal bay isugu yimaadeen. Kii marka muslimka ahaa baa shahiiday, kii gaalka ahaa baa dilay. Kii gaalka ahaa baa soo islaamay, kadibna waa jihaaday, jihaadkii ku shahiiday. Labadooda marka iyagoo shuhadaa ay Ilaahay isugu tageen agtiisa. Marka Alle subxaana wa tacaala daxik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka cabiray. Addaxiku marka waa sifatun haabitatun lahu subxana wa tacala, kayfkeeda garan mayno, oo tuubilo aadanka ee tafaturu naabi can tacajub ahayd, inay ilkaha ofaydma tacajub darti, taa suuraysan, taa maa qaabkeeda garan mayno, laakiin Alle subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam baa u sheegay, annaguna waa maxay? Waanu sugayna. Qowluhu yadxaku allahu, alla wuxuu ku qoslay ilaa rajulayni, laba nin, qatala uu dilay axaduhuma alaakhara uma yadkhulaani aljanna, jannada ayay gelayaan. Ijmaacu salaf kusaawi. Qaala fahada xadiidkan, sifaatkan, wamaa ashbahahu, wixii u ekaada oo mima axaadiid ka mid ah, saxa ka asaxay, saxa u asaxay sanaduhu sanadkiisu, wacudilat la tacdiiliyey ruwaatuhu, ragga warinayana rag cuduul ah laga dhigay, nu'minu bih, hadaan ahlu sunna nahay waa rumaynayna, waa rumaynayna. Walaa naruddu, ma radiyeyno, walaa najxaduhu, ma diideyno, walaa nata'awaluhu, kuma awilanayno bita'wiilin yukhaalifu, khilaafsan daahira, walaa nushabihuhu, u ekaysiin mayno bisifaati almakhluuqiina, makhluuqa sifaatkooda, walaa bisimaati almuxdathiina, kuwa la abuuray tilmaamahooda. Wanaclamu, waxaan ognahay, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa shabiiha lahu, wax u ega ma jiraan, walaa nadiira lahu, wax la midana ma jiraan. Laysa maaha kamilihi, alla miduu la mid yahay, kamilihi milahu, alle oo kale miduu yahay shay-un wax. Wahuwa alle huwa asamiicu, wahuwa asamiicu, allaha maqalka badan, albasiiru, aragga badan wey. Tay sheekh isugu kaa saaray sifatu tacajub iyo sifatu markuu kuusoo sifatu alcajbi iyo alcajab iyo sifatu daxik iyo markuu kuusoo sheegay buu wuxuu ka baqay dee dadka qaarkii baa laga yaabaa waa jirircoonaya, jir hoorsanayo, dhibsanayo. Maya buu ku leeyay. Fa haadaa sifaatkan iyo wamaa wixii ashbaahu u ekaada ee sanadkiisu saxiix yahay, ruwaal caadilina ay wariyeen, haddaanu ahlu sunna nahay waa rumaysannahay, mana radiyeyno, mana diideyno, mana awilayno ta'wiil da yukhaalifu daahira. Sifaadka makhluuqaadkana ku shabihi mayno, waayo Ilahay wax la mida ma jiraan. Qaacidada aayaddaasina waa qaacidatu sifaat, waa hadi alaaya: laysa kamilihi shay, cidna Allah waa ekayn, wa huwa samiicu lbasiir, sifaatkiisaa diidin wey. Fa haadaa sifaatkan ama axaadiidtan, fa haadaa axaadiidtan iyo wamaa wixii ashbahu u eg oo mima axaadiid ka mid ah saxa u asaxay sanaduhu sanadkii, wacudilat la tacdiiliyey ruwaatuhu, raggiisana caadiliin laga dhigay, nu'minu bih, waa rumaynaynaa, walaa narudduhu, ma celinayno, ma diidayno, ma celinayno, walaa najxaduhu, ma diidayno, walaa nata'awaluhu, kuma awilayno, bita'wiilin ta'wiil yukhaalifu daahirahu, daahirkiisa khilaafaya, walaa nushbihu, u ekaysiin mayno, bisifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaadkooda, walaa bisimaati almuxdathiin, muxdathkuna waa makhluuqa asaguna simaadkooda, calaamadahooda. Wanaclamu, waxaan ognahay, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa shabiiha lahu, wax u egi ma jiraan, walaa nadiira lahu, wax la midana ma jiraan. Laysa maaha ka milihi, ka daatihi, daatada alle miduu la mid yahay shay-un wax. Wahuwa asamiicu, wahuwa alle assamiicu, alla maqal badan, albasiiru, arag badan wey. Wa kullu maa shay dhammaantii takhayala kusoo dhaca fi dihni, maskaxda, aw khatara ama kusoo dariya bilbaali, qalbiga, fa ina Allaha alle tacaala sarreeye bikhilaafi. Wax kastoo adiga maskaxdaada kusoo dhaca, sawir kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca ama qalbigaaga kusoo dhaca, alla maaha. Warkaa ma idin dhaca. Wa kullu maa shay dhammaantii takhayala uu ismoodsiisid fi dihni, dihnigaagu takhayulo, Aw khatara, ama kusoo dhaca, bilbaali, qalbigaaga, fa ina Allaha alla tacaala sareeye bikhilaafi. Wa min dalika qowluhu tacaala baa ka mid ah: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Sifaadka Ilahi subxana wa tacala la raba in la sugo waa maxaa ka mid ah? Sifatu listiwa. Istawa bimacnaa calaa wartafac. Alistiwaau culuwun khaasun calaa hada almakhluuqi alkhaas. Alistiwaau culuwun khaas calaa hada almakhluuqi alkhaas, waa ka sarmarid khaas gaar ahaaneed oo laga sarmaray makhluuqaas gaar ahaaneed carshiga ah. Carshiguna waa midka makhluuqaadka ugu sarreeya. Qur-aankana toddoba meelood buu kaga soo arooray, fii sabci mawaadic. Tani waa suuratu Daaha, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waana sifatun haabitatun lilahi subxaana wa tacaala. Kitaabkaas tusay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ba tusay, ijmaaca salafkuna saasoo kale ayay iyaguna ku tusayaan, ajmacu caleyh. Ma diidays? Ahlu tacdiilkii baa diiday oo istiwaagii waxay ku fasireen istawa, waxay ku fasireen istawlaa, wuu qabsada. Uma istawaa cala alcarshi, ay istawlaa calayh. Intii horea lagu radiyaya, waxaana loogu darayaa istawlaa waxaa loo isticmaalaa qofka marka meesha uusan awal hore u haysan, oo boqorka haddaad tirahdid boqor hebel baa magaalo heblaayo qabsaday, macnaheedu waa maxay? Awal ma u haysan, waa qabsaday. Marka yaa haystay ee ka qabsaday weeye Alla subxana wa tacaala. Yaa weeye cidda awoodday inay tacaasa caleyh, inay mulkigiisa ka baxdo? Ilaahay subxana wa tacaala laxdo ka mida laxdaadka cid mulkigiisa ka bixi kartaa ma jirto. Taa waa lagu radinaya. Tan labaad waxa weeye istawaa waxaad tidhaahdeen makhluuq baa sameeya, Allana subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay sifaadka makhluuqaadka. Waayahay, wastawlaa, istiilaagana soo makhluuq ma sameeyo? Qaala wamin dalika qowluhu tacaala baa ka mid ah: Araxmaanu, Allah raxmaanka, istawaa, wuxuu ka sara noqday, cala alcarshi, carshigu ka sara noqday. Nacam, markaa sifatu waa maxay? Alistiwaa waa sifa haabita lilahi tacala. Wa qowluhu tacaala: aamintum man fi samaa. Aamintum, ma waxaad aamin ka tihiin man allaha fi samaa'i, xagga sare jira. Fi samaa'i ay cala asamaa, wafidu bimacnaa calaaw, fiduna bimacnaa calaa waa noqotaa. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa ka mid ah: rabbunaa, rabbigeen, allaahu alle weeye, aladii allihii fi samaa'i, xagga sare jiray, samada ka sareeyay, taqadasa ismuka, ismigaagu ceeboo dhan waa ka fogaaday. Wa qaala liljaariyati, gabadhii yareed wuxuu ku yidhi addoonta ahayd: ayna allaahu, alla mee? Qaalat, waxay tihi: fi samaa'i, xagga saruu jiraa. Qaala wuxuu yihi: ictiqhaa, xoree, fa inahaa mu'minatun. Rawaahu Malik bnu Anasin wa Muslimu wagayruhuma min ala'ima. Wa qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi lixusaynin: kam ilaahan tacbud? Meeqa ilaah baad caabuddaa? Qaala wuxuu yihi: sabcatan, toddobo. Sittatun, lix, fi lardi, dhulkay joogtaa, wa waaxidun, halna, fi samaa'i, samaduu jiraa. Qaala wuxuu yidhi: man liraqbatika, waxaad jeceshahay yaad ka raadsataa, wa rahbatika, cabsidaada iyo waxaad ka baqaysid ayaa ka magan gashaa? Qaala wuxuu yihi: aladii fi samaa'i, kan xagga sare jira. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu: fatruk isitata, lixda iska daa, wacbud, caabud, aladii fi samaa'i, midka xagga sare jira. Waana ucallimuka, waxaan ku barayaa, dacwatayni, laba alla bari. Fa aslama, waa islaamay. Wacallamahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu baray an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma alhimnii, ilaahu waafaji, rushdii, hanuunkayga, waqini, iga ilaali, shara nafsii, naftayda sharkeeda. Qaala wa fiimaa nuqila, waxaa lasoo raray waxaa ka mid ah oo min calaamaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calaamadihii iyo asxaabihi iyo saxaabadii, fi lkutubi almutaqadimati, kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, waxaa ku qornayd annahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu, yasjuduuna bilardi, dhulkay ku sujuudaan, wayascumuuna, waxay sheegaan, ana ilaahahum, ilaahoodu, fi samaai, xagga sare inuu jiro. Warawaa, wuxuu wariyay Abu Daawuuda fii sunanihi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu yidhi: ina maa bayna samaa'in ilaa samaa masiiratu kada wa kada, samaya sama waxaa u dhexeeya intaa iyo intaa in loo socdo. Wadakara alkhabar ilaa qowlihi: wafowqa dalika alcarsh, wafowqa dalika, kaa waxaa ka sarreeya, alcarshu, wallahu subxaana wa tacaala fowqa dalika, allana subxaana wa tacaala waa kasii sarreeya. Kan waa sifatu lculuw. Day sifatu listiwaa waa culuwan khaas baan nidhi calaa makhluuqin khaas, soo maha? Kan waa culuwgii mutlaq ahaa. Culuwgana saddex qaybood buu qaybsamaa. Culuwu alqadr, culuw alqadr, qadar ahaan alla subxaana wa tacaala inuu u sarreeyo, waayo waa laba qaybood: waa culuw alqadr iyo culuw daat. Culuw alqadr culuw sharaf weeye, qadar iyo sharaf ahaan alla subxana wa tacala waa u sarreeya, iyo culuwu daat, daat ahaanna waa u sarreeya. Qadar ahaanna alla subxana wa tacala waa u sarreeya, daat ahaanna waa u sarreeya subxaanahu wa tacaala. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafkana kutusaya culuwgu. Culuwgu waa sifaadka ugu adilada badan buu ka mid yahay.
Ilaa la yidhi adiladooda 1000 daliil baa kutusaysa culuwiga Alla subxana. Sifat alculuwi marka waa maxay? Waa sifo aad iyo aad u weyn wey. Wuxuu musanifku sheegay aamintu man fi samaa, waa sifa kutusaysa culuwiga Ilahi subxana wa tacaala, waa aayad kutusaysa culuwiga Alla subxana wa tacaala. Xadiid iljaariya isaguna nasbu ku yahay ayna Allah fi samaa, rawaahu Muslim. Adilo kale iyo xadiid kalena waa sheegay. Qaala wa qowluhu aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen man fi samaa'i, Allah xagga sare jira, yani in dhulka idinla gooyo. Wa qowlu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga hadalkii, rabbunaa rabbigeen Allahu alla weeye, aladii fi samaa'i xagga sare jiray, taqadama waa taqadasa, ceeb waa ka nasahnaaday ismuka. Waa daciif xadiidkaas, ducif xadiidka, waa la daciifiyey, laakiin kanaa saxiixa fi saxiixi Muslimin. Wa qaala liljaariyati, oo saxaabigii gabar addoona u shaqaynaysa intaa ari uu raaciyey baa ariga bahal ka cuna, uu ku xanaaqa, marka dharbaaxu ku dhuftay, arrinkiiba ka xumaaday. Marka nabiga calayhi salaatu salaam buu u yimid isagoo raba inuu kafaaro ka guto gabadha uu dharbaaxay, inaan xoreeyaan rabaabi. Markaas baa nabiga calayhi salaatu salaam ii keen yiri gabadhi. Laba su'aalood buu weydiiyey. Ayna Allah, alla xaggee jira? Waxay ti fi samaa. Man ana, anigu kee ahay buu yiri. Markaas tiri anta rasuulullah. Markaasuu xore waa mu'minade. Mar hadday garanaysa alla inuu fi samaa'i jiro, annayna rasuulka Ilaahay, muxuu u qiray nabigu calayhi salatu salaam inay tahay mu'minad? Qaalat fi الsamaai. Qaala wuxuu ictiqahaa, xoree, fainaha mu'minatun. Rawaahu Malik bnu Anasin wa Muslimu wagayruhuma min ala'ima. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi lixusaynin, waa Xusayn ibnu Cubayd Alkhusaaci, Cimraan ibnu Xusayn abihi. Xadiidkan isaguna qad ducif, waa la daciifiyey. Meeqa ilaah baa caabudaa baa lagu yiri. Marka wuxuu toddobaan caabudaa, lix dhulka joogtay, hal cirka jira, waa inta soo islaamay. Marka waxa nabigu calayhi salaatu salaam ku yiri, keebaad waxa weeye markaad baahidu kaa badato aad wax weydiisataa ama dhib aad dareentid? Markaasuu iyo kan cirka jira alluu sheegayay, lixda kale daadi baa lagu yiri. Waayahay, waa ogolaaday. Kam ilaahan, meeqa ilaah baa tacbudu caabudaa? Qaala wuxuu sabcatun toddobo, sabcatan toddobaan caabudaa, ee acbudu sabcatan, sittatun lix fi lardi dhulkay joogaan, wawaaxidu fi samaa, sittatan fi lard wa waaxidan fi samaa. Qaala wuxuu man liraqbatika, raqbadaada iyo warhabatika yaa leh? Qaala wuxuu aladii fi samaai, kan xagga sare jira. Qaala wuxuu fatruk sittata, lixda isaga tag, wacbud aladii fi samaa, waana ucallimuka, waxaan ku barayaa dacwatayni, laba alla bari. Faaslama, waa islaamay. Wacallamahu nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu baray an yaquula, inuu yidhaahdo allahuma alhimnii, ilaahu waafaji rushdi, hanuunkayga, waqina, iga ilaali shara nafsii. Qaala wa fiimaa nuqila, wixii lasoo raray waxaa ka mid ah min calaamati nabuwati. Waxa yani waa lagu qabsaday sheikha, waxa la yidhi ma ahayn inuu kutubtii hore qur-aanka inooga filan iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lakin wixii Towraad iyo Injiil ku qornaa inuu soo rara ma ahayn baa. Min calaamaati nabiyi sala allahu alay wasalam waasxaabi fi lkutubi almutaqadimati anahum yasjuduuna bilardi, dhulkayna ku sujuudaan, wayazcumuuna, ay sheegtaan ana ilaahahum fi samaa. Warawaa wuxuu wariyey Abu Daawuuda fii sunanihi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi inamaa bayna samaa'in ilaa samaa, sama iyo sama inta udhexaysa masiiratu kada wa kada, 500 caam bal 500 oo sana udhexaysa in la socdo. Wadakara alkhabara ilaa qowlihi wa fowqa dalika, kaa waxa ka sarreeya alcarshu, wallahu subxaanahu fowqa dalik. Fahada adiladan iyo wamaa ashbahu wixii u ekaada oo mima ajmaca asalafu raximahum allah, ilaahay u naxariista, ay ku ijmaaceen calaa naqlihi, inay soo raraan, wa qabuulihi, ay aqbalaan, walam yatacaraduu lahu, walam yatacaraduu, aysan ugu banbixin, liraddihi, celinti, walaa ta'wiilihi, awiliddi, walaa tashbiihihi, shabihiddi, walaa tamhiilihi. Yani adna maxaa laga rabaa sidoo kale inaad yeeshid, sugtid. Fahada kan iyo wamaa ashbahu wixii u ekaada oo mimaa shay ka mida waad sugi ajmacay ku kulmeen asalafu, salafku ridwaan ullahi calayhim, calaa naqlihi, soo reeriddi, wa qabuulihi, aqbaliddi, walam yatacaraduu, aysan u banbixin, liraddihi walaa ta'wiilihi, awilidii, walaa tashbiihi, inay alla u ekaysiiyaan makhluuqiisa, walaa tamhiilihi, inay cid ku matalaan. Adigana waxaa lagaa rabaa maxay? Intoo kale ayaa lagaa rabaa inaad samaysid. Marka ahlu ta'wiilkii way awileen oo waxay sifadan la yidhahdo ahlu tacdiilka, sifada sifatu lculuw way awileen, waana diideen in Ilaahay bidaatihi u sarreeyo. Marka waxay ku awileen qowluhu tacaala aamintu man fi samaa'i, ay mulkuhu bay yidhahdeen, wa sultaanuhu. Waxa marka loogu jawaabay, waxaa loogu jawaabay alla mulkigiisu meel kasta waa jiraa, samada khaaskuma ah, dhulka iyo meel kasta alla isagaa mulkigiisa iyo sultaankiisa u joogaa. Uma inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sarreeyo waa sifa, waa maxay? Sifatu kamaalin wey, laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh. Uma khalqigu waxay maftuuruun ku yihiin oo ku fidraysan yihiin, ku abuuran yihiin Allah subxaana wa tacaala inuu samada jiro, xagga sare jiro. Su'ila, waxaa la weydiiyey alimaamu Malik ibnu Anasin raximahu allahu tacaala, faqiila waxa la yaa Abaa Cabdillaah, alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa baa lagu yidhi. Nin baa ku yidhi Abaa Cabdillaahi ow, aayaddan alraxmaanu cala alcarshi istawa see, qaabkee? Faqaala wuxuu yihi alistiwaau hayru majhuul, istiwuhu majhuul maaha, istiwa waa la yaqaana waxaa laga wada macnihiisa. Walkayfu, qaabka aad weydiinaysana, hayru macquulin, mid la fahmayo ama aan garan karna maaha. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatun, kayfka in la isweydiiyana bidco weeye.
Uma amara, waa faray, birajulin ninkii, fa ukhrija, waa la saaray. Hala saara bi, mubtadic inaad tahay baan kuu malaynayaa buu yidhi, iga baxa. Marka ardadii saara bi, ardadii baa maxay sameeyeen? Waa saareen, ka bax bay dhawriya masaajid. Yaa bidca la soo gashay, kayf baa weydiinaysaa imaamka? Marka waa miisaan. Marka muxuu yidhi markii lagu yidhi yaa abaa Cabdillah, arraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa? See buu u istiwoodo? Faqala wuxuu yihi alistiwa hayru majhuul, walkayfuna hayru macquul, mid macquula maaha, waliimaanu bihi waajibun, wasu'aalu canhu in la isweydiiyaan bidcatun wey. Uma amara, waa faray, birajuli faukhrija, waa la saaray. Qaala alimaamu Ibnu Qudaamata Almaqdisiyu raximah llah: faslun. Kalaam Allahi tacaala, hadalka Ilaahay, kalaam Allahi tacaala, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala wa min sifaati illaahi tacaala, tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah annahu mutakalimun, inuu Alla ku hadlay, bikalaamin, hadal, qadiimin, ay qadiimi nooc, nooc ahaan qadiim u ah, oo waa sifa daatiya. Kalaamku waa daatiyatun biictibaar, ficliyatun biictibaar, daatiyatun biictibaari nawc, biictibaari nawc, ficliyatun biictibaari alaaxaad. Yacni Alle subxaana wa tacaala sifadan la yidhaahdo sifatu alkalaam, nooc ahaan marka loo ego, Alle subxaana wa tacaala lam yazal walaa yazaalu mutakaliman, kama zuulin mana ka zuulayo inuu yahay mid ku sifaysan hadal. Hadal wa sifatu lkalaam buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Dhankan marka laga eego waa sifa daatiya, oo Alle subxaana wa tacaala sidaa uu nolol ugu sifaysan yahay ayay sifa daatiya u tahay. Lam yazal walaa yazaalu xayan, qadiiran, caliiman, basiiran, samiican. Kalaamkuna waa sidaas oo kale, mutakaliman. Marka laga eego aaxaadka waa sifa ficliya, sifa ficliya wey. Oo Alle subxaana wa tacaala mar waxaa jirtay uusan ku hadlin Towraad, uma takallama bihi. Waqti waxaa jirtay uusan ku hadlin Injiil, uma takallama bihi. Waqti waxaa jirtay uusan Qur-aanka ku hadlin, uma takallama bihi. Sida khalqiga oo kale, khalqiga Alle subxaana wa tacaala dee axaad alkhalqi waa kala horeeyeen. Khalqiga oo dhan meelay kasoo bilow, makhluuqu meeluu kasoo bilowduu leeyahy, soo ma? Allana lam yazal walaa yazaalu inuu yahay khaaliqan, weliga khaaliq ba Alle subxana wa tacaala sifadaa uu ku sifaysnaa. Laakiin aaxaadka khalqigu meel bay kasoo bilowdeen. Oo haddaa dee waxa weeye adiguba haddaa isu fiirsay, xilli aan Ilaahay ku abuurin baa jirta, soo ma? Uma khalaqak, Alla waa ku abuuray. Xaadith marka adigu tahay, yaa ku abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Kalaamkuna waa sidaa weeye. Alla subxaana wa tacaala yacni sifa waxa weeye daatiya biictibaar inuu Alle subxaana wa tacaala weligii ahaa mutakaliman. Dhanna waa ka sifa ficliya, oo waa maxay? Alle subxaana wa tacaala markuu rabo inuu hadlo, wuxuu rabana ku hadlo. Qaala, ma fahanteen biictibaari nawci biictibaari alaxad waxaa laga wado? Nooc ahaan waa u qadiim, sida khalqiguba nooc ahaan qadiim uu yahay, Abu sifat alkhalq alkhaaliqiya, abuuranimadu. Laakiin biictibaari alaxaad waa xaadithatu alaxaad, oo axaadku dee makhluuqu meel bay kasoo bilowdeen. Ilaa qiyaam saacana Alle subxana wa tacala laa yazaal inuu yahay yakhluq, rabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Yusmicuhu wuxuu maqashiiyaa, yusmicuhu wuxuu maqashiiyaa man yashaau, cidda uu doono, min khalqihi. Samicahu waxaa maqlay Muusa calayhi asalaam baa maqlay, minhu Alla ka maqlay, min gayri waasitatin, wax u dhexeeya iyadoo aanay jirin, laa geed walaa malag walaa shay aakhar. Wasamicahu waxaa maqlay Jibriilu calayhi asalaam iyo waman ciddii adina lahu Alla uu u fasaxo min malaa'ikatihi wa rusulihi. Soo ma aragti? Marka kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala cidduu doona maqasho, oo Alla uu doono inuu hadalkiisa maqlo. Nebi Muuse maqlayey, waxaa maqlayey Jibriil baa maqlay, iyo cidduu kale u idmo malaa'igtiisa iyo rusushiisa. Qaala wa min sifaati illahi tacaala annahu mutakalimun bikalaamin qadiim ee qadiimi nawc. Ama aaxaadku dee asaga kuu fasiray. Yusmicuhu wuxuu maqashiiyey, minhu Alla ka maqlay, man yashaau ciduu rabo oo min khalqihi. Samicahu waxaa maqlay Muusa calayhi asalaam minhu min gayri waasitatin. Wa samicahu waxaa maqlay Jibriilu calayhi asalaam waman adina lahu, ciduu Alla uu fasaxo, min malaa'ikatihi wa rusulih. Wa annahu eebaweyne subxaanahu tacaala, subxaanahu ceeb ha ka nasahnaadey, yukalimu almu'miniina, mu'miniintuu la hadlaa, fi laakhirati, wayukalimuuna, iyaguna waa la hadlaa, waya'dunu lahum, waa u fasaxaa, fayazuuruunahu, way booqdaan. Alla marka subxaana wa tacaala muminiinta wuu la hadlaa fi laakhira, iyaguna waa la hadlaa, wuu u idmaa inay booqdaan, markaas way booqanaya qiyaamaha wey.
Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Marka mu'miniintuna aakhira Alla waa la hadlaya, ayaguna waa la hadlaya subxaanah. Wa annahu eebaweyne subxaanah yukalimu lmu'miniina, mu'miniintu la hadlaya fi laakhirati, wayukalimuuna, waa ictiqaadka ahlusunnati waljamaca, iyaguna waa la hadlaya. Waya'danu lahum, waa u idmaya, fayazuuruuna, Rabbigood bay booqanayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wakallama Allahu Muusa takliiman. Wakallama Allaahu, Alla waa la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Masdarkan tawkiid baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku tuga takliiman waa masdar mu'akidun licaamilihi. Masdarka mu'akidun licaamilihigayna wuxuu ku tusayaa ficilku inuu xaqiiqo yahay, wax kale inuusan ahayn. Kallama Allahu, Alla waa la hadlay, Muusa la hadlid, wax kale ma aqbali ka dhow. Haddaad tirahda akaltu acaama aklan, cunadii baan cunay, cunid yani waa cunid. Wax ficilka aan cunada ku sameeyey waa maxay? Waa cunid, wax kale ma noqon karo. Saa wey. Marka xaqiiqa wey. Wa qaala subxaana, Alla wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, inii aniga istafaytuka, waa kaa doortay, cala annaasi, dadka, birisaalaati baan kugu doortay, wa bikalaami, iyo la hadalkayga. Day dadka waan kaa soo doortay, rasuul baan kaa dhiga. Rusushana waxaan si khaasa waa kaala dhex bahlayo, kaliimullaahi baan kaa dhiga. Nebi Muuse rususha kale muxuu kaga duwan yahay, ku magacaaban yahay inuu yahay kaliimullahi, kii uu Alla la hadlay? Haddii marka la yidhahdo Ilaahay Nebi Muuse lama hadlin ee cod buu maqlay, geed ka dhex maqlay ama meel ka maqlay, codku maqlay, codka Ilaahay subxana wa tacaala ma ahayn, haddii la yidhaahdo, maxay tahay khaasiyada uu Nebi Muuse yeelanaya marka alla subxana wa tacaala uu leeyahay istafaytuka cala annaasi birisaalaati baan kugu gaar yeelay wa bikalaami, iyo la hadalkayga? Marka waa kaliimullah, Nabiyullaahi Muuse waa iyo kaliimullah. Yaa Muusa, Muusow, inii aniga istafaytuka, waa kaa doortay, cala annaasi, dadka, birisaalaatii, risaaladeeda aan kugu soo dejiyey, iyo wa bikalaami. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu yidhi: minhum, rususha waxaa ka mid a, man kallama Allaahu, rasuulu Alla la hadlay. Rususha kale muxuu kaga duwan yahay? In Ilaahay la hadlay. Ya tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah. Rusushii Ilaahay weeye, Alla waa kala fadila. Maxaa ku jira marka hadduusan hadalkii Ilaahay maqalin oo alla uusan la hadlin? Maxaa waxa gaarka lagu khasisaya muxuu yahay? Ma fahmaysaan sheekha istidlaalkiis? Yani Nabi Muuse qaar waxay yidhaahdeen nimanka ahlu tactiilku Ilaahay lama hadlin. Muctasilada, Nabi Muuse cid wixii uu maqlay hadalkii Ilaahay ma ahayn ee muxuu maqlay? Geed baa Ilaahay cod ku abuuray, codkaasu maqal. Aayadahan marka waxay ku tusayaan iyaguna inuu wax gaara oo rususha kale uu kaga duwan yahay. Ila rususha kale ma ay maqlin codkii Ilaahay, soo ma ay maqlin hadalkii Ilaahayna ma ay maqlin. Waxa uu asagu kaga duwan yahay marka maxay tahay hadduu geed un wax ka maqlay? Allah subxana wa tacala uu leeyahay minhum man kallama Allah. Rususha waxaa ku jira qaar uu maxay Ilaahay la hadlay, waa kee? Nabiyullaahi Muusa. Wa qaala subxaanahu, Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana, uma ahaan, libasharin, bashar, an yukallimahu Allahu, Alla inuu la hadlo. Bashar Ilaahay lama hadlo ilaa waxyan, waa laga soo reeb waxyi waayo Alla waa kula hadlaa. Oo basharka Ilahi subxana wa tacala muxuu kula hadlaa? Sida nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale waxyi, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashi baa buu kala hadli karaa. Muxuu kala hadli karaa Alla subxana wa tacala basharka? Min waraa'i xijaab, isagoo ka xijaabanoosan basharku u jeedin buu la hadlaya. Yaa weeye cidda uu Alla kula hadlay min waraa'i xijaab? Nabiyullaahi Muuse. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu yidhi: falamaa, kolkii, ataahaa, geedkii uu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow baa la yidhi, innii ana rabbuk, anigu rabbigaabaan. Culimmada luqaddu waxay isku waafaqsan yihiin ana annidaaa asawt, annidaau asawt buu yidhi, niduhu waa dhawaq. Innii ana rabbuka markaa geed ma oran karo, dhagaxna ma oran karo, malagna ma oran karo. Cidda keliya oran kadhaa waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala subxaanahu, Alla wuxuu yidhi: inanii aniga ana Allaahu, Alla ayaan ahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, ee facbudnii, aniga i caabud. Ma geed baa odhan kara mise dhagax arrinka? De waa Nebi Muuse waxyaalihii lagu yiri, dhawaqii uu Nebi Muuse maqlay kan waxyaalo xambaarsanaa wey. Inanii aniga ana Allah, cidda kula hadlaysa waa aniga, waa Allah. Geed iyo malag iyo waxa midna ma odhan karo. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooye, facbudnii i caabud, waaqimi asalaata lidikri. Qaala wagayru jaa'izin, waxaanba bannaanaynba, an yaquula, inuu yidhaahdo, haadaa, erayadan, axadun, cid, khayrullahi, Allah aan ahayn, suurtagal ma. Sheekh saas ku leeyahay.
Alimaam Ibnu Qudaamata Almaqdisiyu Alxambaliyu raximah Allahu tacaala. Wagayru jaa'izin, mid jaa'iza keyrkii weeye, an yaquula inuu yidhaahdo haadaa erayadaas axadun cid hayrullahi Allah aan ahayn. Waqaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Mascuudin radia allahu canhu: idaa takallama Allaahu, Allah hadduu ku hadlo, bilwaxyi, samica waxaa maqla sawtahu codkiisa ahlu samaa'i baa maqla. Ahlu samaa ayaa maxay maqlaan codka markuu Alla subxana wa tacaala uu ku hadlo waxyiga uu ku hadlo, Alla subxaana wa tacaala ayaa maqla. Waxaa maqlaa yani naam, ahlu samaa ayaa maqla. Cabdullahi ibnu Mascuud ee cidaan ahayn buu xadiidku ka asaxay. Idaa takalama Allahu, alla hadduu ku hadlo, bilwaxyi, samica sawtahu codkii waxaa maqla ahlu samaa. Rawaa dalika can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, ruwiya dalika can inabiy sal slam, nabigana waa laga wariyey. Athar isagoo ah Ibnu Mascuudna waa la wariyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa laga wariyey. Warawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi bnu Unaysin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: yaxshuru Allahu, alla wuxuu isu keenayaa, alkhalaa'iqa khalaa'iqda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame alla wuxuu isu keenayaa khalaa'iqda, curaatan iyagoo qaaqaawan, xufaatan cagacad, qurlan beejaqab ah, buhman bilaa sumad ah, isu wada eg aan la kala garanayo, yani wax calaamadoo gaara qofku usan lahayn, tii boqortooyada iyo tii garaadada iyo tii wuxuu u xiran jiray midna aan lahayn. Fayunaadiihim wuxuu u dhawaaqayaa bisawtin cod yasmacuhu maqlaya man bacuda ciddii fog, kamaa yasmacuhu suu u maqlaya man qarub. Ana almalik, ana addayaan buu ohanaya, anigu waxaan ahay boqorkii, waxaan ahay aniga xisaabiyihii dadka xisaabinayay. Addayaan, ila addayaani yowma addiini namdi. Codka marka qofka dhow iyo qofka fog isku simay u maqlaya. Codka makhluuqana dee saa looma maqlo. Sawt ullaahi subxaana wa tacaala wuxuu aswaat almakhluuqiin kaga duwan yahay, kan dhow iyo kan fogi, kan dheer isku subahe u maqlaya. Warawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi bnu Unaysin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: yaxshuru Allahu, alla wuxuu isu keenaya, alkhalaa'iqa yowma alqiyaamati curaatan iyagoo qaaqaawan, xufaatan cagacad, gurlan beejaqaba, buryaqaba, buhman bilaa calaamad ah. Fayunaadiihim waa ugu dhawaaqaya day bisawtin bali yasmacuhu maqlayo man bacuda kan foge, kamaa yasmacuhu suu maqlayo man qarub. Ana almelik buu oranaya, ana addayaan. Rawaahu ala'immatu wastashhada bihi albukhaariyu, waa saxiix. Waana xadiidkii uu Jaabir ibni Cabdillaahi bisha u lugeeyey, bil dhan buu maarata safar u galay inuu xadiidkaas soo maqlo. Masar iyo Shaam dhexdooda meel buu ugu tegay Cabdullahi bni Unays. Yani markuu maqlay nin saxaabada ka mid halkaa jooga ayaa xadiid sheega, nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wassalaam, markaasuu inta gaadiidkiisa soo gatay buu bil u socday. Markuu ninkii u tegey, faidaa huwa Cabdullaahi bnu Unays, waaba Cabdullahi bnu Unays ninku la leeyahay xadiid buu ayaa halkaas joogaa, waa uu yaqaan. Markaasuu yiri, markuu salaamay oo soo dhaweeyey buu wuxuu ku yidhi: waxaan u socday inaa xadiidkaas inaa werisaan maqlaya aada iiga sheekaysa. Xadiidkii buu sheegay. Qaala wa fii bacdi alaathaar, tanna waa waxyaalaha lagu maaratay kutubta hore inuu wax ka soo naqliyo sheikhu. Waxaa aathaarta qaarkood ku taalla wararka la wariyey ana Muusa calayhi asalaam, Nabi Muuse, laylata ra'a annaara, maalinkuu dabka, habeenkii uu dabka arkay. Habeenkee baa ahayd? Habeenkii asagoo reerkiisa wata oo geediya oo falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Markuu ajashi waktigii dhammaystay, 10kii sano ay ku heshiiyeen ninka gabadha siiyey inuu ariga u raaco, xoolaha u raaco, hawshu soo dhammaystay, reerkiisu soo kaxaystay, wuxuu dareemay buurta dhinaceeda muxuu kaa arka? Dab. Habeenkaa uu dabka arkay, fahaalathu, yacni way la yaab gelisay, aad buu ula yaabay. Fafazaca minha, waa ka argagax markuu u tegey dabka. Fanaadaahu rabbuhu, rabbiga baa u dhawaaqay: yaa Muusaa. Faajaaba, waa jawaabay, sariican, si deg dega, isti'naasan, isagoo weheshanaya, bisawti, codka. Faqaala wuxuu yihi: labayka labayk, waa ku ajiibay, waa ku ajiibay. Asmacu sawtaka, codkaagaan maqlaa, walaa araa makaanak, meeshaad joogtidna uma jeedo. Fa ayna ant, adigu xaggee iga jirtaa? Faqaala wuxuu: ana fawqaka, anu waa kaa sarreeya, wa amaamaka, hortaadaan jiraa, wa can yamiinika, midigtaada, iyo wa can shamaalika, bidixdaada. Facalima, wuxuu ogaaday, ana haadihi sifata, sifadan, laa tanbagii, inaysan u habboonayn, ila lilahi tacaala. Qaala wuxuu yihi: kadalika, sida ayaa tahay, anta adiga yaa Ilaahi. Afa kalaamuka asmacu, ma hadalkaagaan maqlayaa?
Am kalaama rasuulika, mise rasuulkaaga midaa ii soo dirtay hadalkii? Qaala bal kalaamii yaa Muusa, kalaamkaygaad maqlaysaa Muuse. Waxaa la yidhahdaa xadithuu bani Israa'iila walaa xaraj, lama rumeeyo lamana beeniyo waxaa reer Banu Israa'iil laga wariyo, waayo way taxriifiyeen hadalkii badankiisu. Maxay way taxriifiyeen? Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey unbaa lagu ekaystaa. Waa la isku khilaafa marka kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala. Jaamiyadu waxay yidhahdeen Ilaahay ma hadlo, wax kalaam la yidhahdo Allah subxana wa tacala ku sifaysan yahay ma jirto ayay yidhahdeen. Ashaacirada iyo maaturidiyaduna waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala kalaam qadiim uu leeyahay, laakiin lama maqlo. Kalaam muxuu leeyahay? Oo nafsi ah, naftiisa ku jira buu leeyahay, lama maqlo ayay yidhaahdeen. Ahlu sunnati waljamaacana maxay yidhaahdeen? Bal kalaam Ullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay kalaam buu leeyahay, kalaamkiisuna waa maxay? Wuxuu leeyahay sawt iyo xaraf, sawt iyo xuruuf buu leeyahay, sida adiladii haddeer aanu arkaynay oo nidaa Nabiyullaahi Muusa de sawt buu maqlay iyo xaraf. Taa marka waa maxay? Waa khilaafka ku jira bayna ahlisunnati waljamaaca iyo keyrkooda oo min ahli bidac u dhexeeya. Qolo kalaamka Ilaahi subxana wa tacala ee dhan diiday oo nimanka la yidhaahdo Aljahmiya wa minhum Almuctasila, iyo qolo diiday maxay yidhahdeen? Kalaamka Alle sawtiga ama lafdiga diiday oo u sugay kalaam, waxay u sugeen nafsi ah u sugay, oo ashaacirada iyo maaturidiyada ah. Intaas inaan ku joogsano ayaan arkaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.